Wakhtigu keli kuma deldelin oo duruufta abaareed Soomaali oo dhan ayaa la qabta. Biyo la-aanta halkan ka jirta ayaa sababi karta inay galaafato nolosha dad iyo dunyo. Xoola dhaqatada usoo dayraacday deegaanka Maraale oo ka tirsan gobolka Soolna waxa ay ka qabaan walaac.
Waxaanu ka soo gurray annagu meesha la yidhaahdo Damco, Itoobiya weeye. Abaar baa naga soo rartay. Naq yar baanu Maraalay ugu nimi. Naqaa waa lagu oomay, niqiina waa dhammaaday, biyana laguma haysto. Dadkii biyo iyo baadba wuu la'yahay, dhibaato fara badan buu qabaa. Kii dadka aanu ugu nimina waxba naguma dhaamo. Kuwa aanu ugu nimi biyana naguma dhaamaan, baadna naguma dhaamaan. Magaalo ma aha, waa meel markii horeba qaxoonti ahayd.
Marka laga yimaado 300 oo qoys oo hay-adda cunnada adduunka WFP ay ka diiwaan gelisay deegaanka, waxaase jira in ka badan 700 oo qoys oo usoo hayaamay halkan oo iyagu u baahan gargaar, sida uu noo sheegay Cabdulaahi oo ka mid ah dadka deegaanka.
Hadeerna waxaa yimid ummad badan oo ka soo guurtay deegaamo ilaa iyo Itoobiya oo Dameer Cada, ilaa iyo Widhwidh, ilaa iyo Dib iyo Kalabaydh. Marka ummaddu aad bay ugu fara badan tahay. Waxaa jira raashinkani ummaddii hore kuma filla. 300 oo qoys weeyaan intan haddeer la keenay. Waxaanuna aad iyo aad u codsanaynaa in ay u soo kordhiyaan dadkaas.
Biyuhu waa baahiyaha asaasiga ah ee aadanaha. Odayaasha ku dhaqan deegaanka ayaa ka warbixinaya xaalka biyo la-aantu sababi karto mararka qaar.
Waxaannu odhan karnaa dumarkii umulay, dumarkii ka dhaliyey biyo ay kaga farxashaan waa waayeen. Iyagii wax lagu siiyena waa la waayey. Xooluhuna ma noolo oo ma maca oo wax la qalo ma leh, wax la iibsadana ma leh. Sababtu waxaa weeye markay cunno waayeen, cabitaanna waayeen, xoolihii iyo dadkii waxaa hor dhintay, xoolihii baa hor dhintay.
Wasiir ku-xigeenka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Saarakiin Cabdi Xirsi, oo dhowaan tagtay deegaanka ayaa gaarsiisay agab lagu kaydsado biyaha si dadka iyo dunyaduba uga cabaan, balse kuma filna.
Balaastigyadan biyaha lagu kaydsado marka dhowr xabo yaa awal yaallay. Maantana waxay noo dhagax dhigtay caaggana oo aad arkaysaan oo qaadaya ilaa iyo 150 foosto. Insha Allah kuwo kale oo badanna waa loo baahan yahay.
Hadda dhallinyaradan iyo odayaashan sharaftale waxaan guddoonsiinay si biyo keed loo helo. Bulsho badan baa halkan ku nool.